Ciidanka diyaarka u ah inay qayb ka noqdaan dagaalada Israa'iil ay ku jirto. Shaka yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka qaybta ugu dambeysa ku dul istaagi doonno waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in isbuucii lasoo dhaafay ay dishay tiro yaable oo ka mid ah 200 ee ka tirsan kooxaha Xamaas ee ku go'doonsan godadka godka ku yaala koonfurta Qasa. Faahfaahin macluumaad yaable oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin barnaamijkeena fiidnimo caawa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo maalmihii lasoo dhaafay weerar afka ku qaadayay Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo dhulkeeda ayaa mar kale maanta oo Isniin ahayd waxa uu weerar afka oo ah kii ugu liitay uguna foosha xumaa uu ku qaaday Soomaaliya. Waxa uu ku tilmaamay, waxaan idiin hayaa muuqaal arrintaa uu kaga hadlayo oo aan idinla wadaagi doonaa, laakiin banaan isla eegno waxa uu ka hadlay. Waxa uu leeyahay: Soomaaliya waa dad yaqaano oo keliya sida bani aadamka loo dilo, waa dadaan dowladnimo, nidaam aan waxba ka garanaynin. Markaasuu wuxuu raaciyey: waxay rabaan, buu dhahay, inay dalkeena nagu maamulaan sida dowladnimo loo maamulo iyo xukun wuxuu yahay noo sheegaan. Isagoo markaa ku dhaga hadlaya siyaasiyiinta Soomaalida ka soo jeeda ee Maraykanka xilka ka haya, sida Ilhaan Cumar iyo kuwa la midka ah. Bal aan isla eegna hadalka Donald Trump oo ay dad badan oo Soomaaliya aada uga caroodeen. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa habdhaqanka Soomaalida iyo sida maanta dunida ay tahay iyo hadalka Trump ka soo yeeraya oo aan idinkaga diyaariyey warbixin cajiiba. Bal ila dhegaysta Trump oo Soomaaliya mar kale weerar afka ku qaadaya.
By those people? Can you
The people from different countries that are not friendly to us and countries that are out of control themselves. Countries like Somalia that have virtually no government, no military, no police. All they do is go around killing each other. Then they come into our country and tell us how to run our country. We don't want them.
What are you talking?
You got to talk up.
She said how many countries?
Is there a list?
Well, I guess we gave you 19, right? There's probably more than that.
Is that what you mean when you mean third world countries, those 19?
No, I don't think they're all third world, but in many cases they are third world. They are not good countries. They're very crime-ridden countries. They're countries that don't do a good job. They're countries that don't register from the standpoint of success. And we frankly don't need their people coming into our country telling us.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo weerar dhanka afka ku qaaday Soomaalida iyo hoggaankeeda. Haddaba markay sidaan tahay, laba arrin ayaa muhiim ah oo looga falceliya. Kow waa midda diblomaasiyadda. Soomaaliya hadda waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay. Waa waxaa la dhahaa non member governments ay ka mid tahay ama states, oo xubnaha sida Soomaaliya iyo wadamo kale oo ilaa iyo maaragtay dhowr iyo toban wadana ayaa waxa ay yihiin non member states, non permanent aan dhehe, xubnaha aan joogtada ahayn ay yihiin. Permanent ka hadlaya waa laba UN-ka, kuwa permanent iyo kuwa aan permanent ahayn. Soomaaliya hadda waxay ka mid tahay kuwa non permanentka ah, oo markaa xaq waxay u leedahay kow arrintan in laga jawaabo. Qasab maaha Soomaaliya inay dagaal la gasho oo ay dagaalanto, laakiin inuu dhaho hoggaan kama jiro, dowlad kama jirto, nidaam kama jiro, dowlad UN-ka adduunka la aqoonsan yahay, Maraykanku sheegay inuu aqoonsan yahay, dowladda Soomaaliya xaq waxay u leedahay inay arrintaasi ashtaka ka gudbiso oo ay ka dacwoto oo ay xiriir ka samayso. Ilaan Donald Trump Soomaalida Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanka hadduu dacwo qabo, iyaga ayay tahay inuu la macaamilo. Dhinaca kale, keliya hadalka Donald Trump maahan. Ilhaan Cumar waxaa ku socda iyada laftirkeeda. Ilaan Trump wuxuu ka xanaaqsan yahay waa Ilhaan oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo ay weerar afkaa isku qaadaan. Laakiin hadda waxaaba soo baxayba Hindida warbaahinteeda ayaa ka mida kuwa sida daran u weeraray Ilhaan. Waxaa la soo celiyey sheeka qaabka Ilhaan wadanka ku timid, dacwadii markii Maraykanka la qaabilayay iyo cid iyada ay keentay, walaalkeed oo la sheegay inay Maraykanka keentay iyo wax lamida. Wargeysyo ka soo baxa Indiya waxay leeyihiin: qofta Hindida sida wanaagsan sida xun uga soo horjeedo ama sida weyn uga soo horjeedo miyaa laga tarxiili doonaa Maraykanka? Horta Ilhaan Koongareeska Maraykanka ku jirta, laba jeer ayay xilkaas qabatay oo ay ku guulaystay. Marka in la tarxiilo iska daayay waa arrin u baahan sheeko weyn oo dhici karin oo aad u adag oo suurtagal aan ahayn. Laakiin macnaha waxay ku faraxsan yihiin khilaafka Ilhaan iyo Donald Trump. Arrinta labaad, hadalka Donald Trump uu ugu gafay Soomaalida.
Sidee looga falcelin karaa? Waxaa looga falcelin karaa hadday Soomaalidu damiir leeyihiin, dadnimo ku dambayso, diinta Islaamka ay ka run sheegayaan, intay Ilaahay ka baqaan, marooyinkan faraha badan ee kalarada ay u sameeyeen iska tuuraan, dowladnimo iyo nidaam iyo system ay u soo jeestaan. Wax badan uu ka hadlayo Trump oo kibir iyo aflagaadaa ku jiro, Maraykankaba way ka dhacaan dagaal iyo fawda. Iyo maalin dhaweed waxaa la weeraray, maaragtay, magaalooyinka waaweyn, California ay ka mid tahay, dad lagu dilay. Washington waa la weeraray dhowr jeer, fardambiyadu way ka dhaceen. Laakiin annaga adduunka maxaa uga duwannahay? Adduunka waxaan uga duwannahay nidaam dowladeed oo awood leh oo kala dambayn iyo system soo celiyo wadankii oo dhan xuduudihiisa ka taliya. Ilaa hadda way noo suurtageli la'dahay. Maxaa dhacay? Cudur qabyaalad la dhaho, kibir, dad aanba tiradooda 20 milyan gaarsiisanayn haddii la badiyo ayaa ismaamuli la, waana ceeb. Qof kasta qabiilkiisaa la weyn, waxna kuma haysto. Qof kasta qabyaaladaa dardarta. Hadda waxay noqotay qabiilka la iskugu faano, adduunkana saasaa loogu caynaya. Cilladda labaad ee jirtaa waxay tahay qofka Soomaaliga ah waxaa kala weyn maaragtay Soomaalinimadii, dadnimadii, islaamnimadii, waxaasoo dhan waxaa kala weyn qabiilkiisa. Waxna kuma helo, waa ka gaajayseen. Hadduu u baa dhib markuu ku dhacana, qof Soomaaliyeedaan ahay buu leeyahy, deegaankurba ka soo jeeda, Soomaalida haya caawiyaan, inta af Soomaaliga ku hadasho uu leeyahay. Marka horena inta af Soomaaliga ku hadasho, war waa kugu dad, waa kugu diin, waa kugu dal, war dantaada garama dhegaysanayo. Cilladda labaad ee jirtaa waxay tahay war dad dhiigooda bannaystay inay isdilaan, islaamnimadii iyo dadnimadii aana ka celinaynin, iyadana waa mushkilad kale. Ahaawe marka damiirka? Arrinta kale yaab kale ayaa waxa ay tahay, annaga dhanba 20 milyan ma dhammin saan sheegay. Hal magaala adduunyada waxay ku nooshahay, Jakarta keligeed, Indunuusiya, 42 milyana ku nool. Google garay warbixintii u dambeysay UN uu soo saaray. Bangaladesh 36 milyan ilaa iyo 37 milyan ayaa ku nool. Annagoo dhan dal iyo dibad wixii jooga dhan isku dar, 20 milyan ma dhamin. Jakarta haafkeeda ma dhamin, Jakarta haafkeeda. Adduunka nabaday ku wada nool yihiin, ayagoo kala afduwan, kala diin duwan, kala dad duwan. Marka maxaa nahay marka adduunka in lagugu wiirsado, lagugu qoslo, oo maanta Trump oo dabeecadiisa inuu waalan yahay, inuu fiyooya laga sheekeynaya, inuu adig ku caayo, inuu annaga noo gafo, waxaa keena waxay tahay waa dayacannahay, qaxootinimaa u jilicsannahay, tahriibkaan u jilicsannahay. Meel walba adduunka la jiro waa ku sheega, waa meel kastoo adduunyada dhibaato meel la taabto qaybaan ka noqonay. Haddii tahriibiyaasha laga sheekeynaa, aayadeenaan ka qaadanayna ama safkeenaan kaga jirnaa. Haddii burcadbadeed laga sheekeeya, safkeenaan kaga jirnaa. Haddii argagixisay wax la dhodhoobay laga sheekeynaya, safkeenaan kaga jirnaa. Haddii musuq maasuq laga sheekeynaya, safkeenaan kaga jirnaa. Marka ciladaas ayaa keentay Trump ilaa iyo hadda inuu Soomaali ku socdo. Dadka Soomaalidina way soo share garaynayaan, way ka sheekeynayaan, maba ogaba waxaan inay tahay qofka Soomaaliga in asaga lagu xadgudbayo, in asaga iyo faraciisa iyo sinjigiisa ay tahay. Waxaa u moodaa dad kale inuu soo gudbinaya, ku dar aniga laftirkeyga. Marka waxaa fiicnaan lahayd ummaddan inay baraarugaan. Waayo, qodobka aan meesha uga gudubna, walaalaha qiimigalow, Trump oo weli weerarka afka ku wada iyo Hindida warbaahinteeda oo kusoo biirtay dagaalka lagula jiray Ilhaan Cumar. Qodobka xiga barnaamijka, wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa ku waramaya inay hadda ka socdaan mudaharaadyo waaweyn, kuwaas oo bilowday tan iyo intii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu codsaday in laga joojiyo dacwooyinka uga socdo gudaha Israa'iil, uuna codsaday in madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu ka joojiyo oo uu awood madaxweyne isticmaalo. Waxaana arrintaa aada uga soo horjeestay ra-iisul wasaarayaashii hore u soo maray Israa'iil oo ay ka mid yihiin Bennett, Ehud Barak iyo kuwo kale, iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil. Waxa ay sheegeen dhammaantood in Netanyahu aanan arrintaasi ay suurtagelayn. Wargeyska Times of Israel sidoo kale waxa uu qoray in looyarkii hore Netanyahu oo arrimaha sharciyada Israa'iil aad u yaqaano inuu tilmaamay inaan Netanyahu la cafin karin, oo madaxweynaha awood u lahayn inuu cafiyo, inkastoo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu sheegay in tallaabo kasta iyo go'aan kasta uu ka qaadanayo codsiga Netanyahu uu ku salayn doono danta dadka Yuhuudda iyo nidaamka Israa'iil. Laakiin looyarkii hore Netanyahu wuxuu leeyahay Netanyahu waxaa lagu cafin karaa inuu dembigaas qirto inuu galay, siyaasaddana uu ka haro, bannaanka uu ka istaago. Netanyahuna ma raba siyaasadda inuu ka haro, waayo waxaa suurtagala maalintuu dha siyaasadda waa ka haray, dembigii uu qirto Inay dembiye kale kusoo baxaan ayuu ka baqanayaa, taas oo keeni karto culaas siyaasadeed iyo dembiye kale oo Netanyahu mar kale ku dhaco. Dhinaca kale, khilaafkan ayaa lagu waramayaa in Israa'iil uu ka dhalin karo xiisada Netanyahu sababteedu uu leeyahay codsigan in dhexdooda khilaaf weyn uu ka dhaco oo markaasi ay dhexdooda siyaasad ahaan ay u kala qaybsamaan, oo meeshaasi khilaafkaasi uu sababo in Israa'iil kala fogaasho weyn ay soo kala dhex gasho. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu xoogga saarayo sidii madaxweynaha Israa'iil ay arrintaasi uu ku aqbali lahaa, isagoo ololo weyn ka dhex wada gudaha Israa'iil. Qaar ka mida wasiirada Netanyahu ayaa iyana aada uga soo horjeestay codsiga Netanyahu, waxayna ku adkaysteen in la rabo in nidaamka cadaaladda Israa'iil la hirgeliyo. Haddii Netanyahu arrintan ay u hirgasho, khubarada sharciyada aadka u yaqaana waxay leeyihiin waxay noqonaysaa sistamka ama cadaaladeed ee Israa'iil ay sheeganayso gudaheeda inuu meesha gebi ahaanba noqdo mid aan shaqaynin oo guuldaraystay. Waa yahay, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga qodobka ay qodobada la xiriira markaan meesha uga gudubno, waxa inoo soo socda sheeko yaab leh, taas oo lagu waramayo in Israa'iil ciidankii u dagaalamaya aada u yaryihiin, iyo sidoo kale Israa'iil oo sheegtay in godadkii Rafax kooxdii Xamaas ku go'doonsanayd inay tiro yaab leh oo ay sheegatay ka dishay. Tirada ay sheegtay ana aaminsanayn ballanqaad walba oo ay Israa'iil samaysay inay ka dhabaynayso, iyagoo ay arkayaan heshiisyo dhowr oo ay Israa'iil ka baxday, oo ay ka mid tahay ballantii Xisbullah looga baxay heshiiskii lala galay sanad ka hor, iyo sidoo kale heshiiskii Sharmasheekh ee bishii 10aad sanadkan lala galay Xamaas laftirkeeda iyo kooxaha ka dagaalamaya Qaza oo ay Israa'iil ka baxday. Dowladaha Masar, Turkiga iyo kuwo kale ayaa weli lagu waramaya inay ku dadaalayaan in Israa'iil laga dhaadhiciyo inay ogolaato in hubka kooxdani ay ku wareejiyaan dowladaha Masar ama Turkiga ay ogol yihiin inay ku wareejiyaan si godadkaasi ay uga soo baxaan. Lama garan kara maamulka Netanyahu sida arrintaasi ay uga gadmi karayso oo iyagu arka kooxdan inay fursad ku heleen. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil weli waxa ay weeraro ka wadaa gudaha Qaza, iyadoo aada loo cambaaraynayo raashinyarida, daawiyarida Qaza ay wajahayso 2 sano kadib heshiiskii laga gaaray Sharmasheekh oo lagu eedeeyey Israa'iil in ka badan 500 oo jeer inay burisay. Barnaamijkii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caawa oo ay soo galaysa Talaado intaa ayaynu ku soo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka la mid ah, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay.